Informal saaba lagu jira. Ah, ma lay maqlaa walaal? Ma lay maqlaa? Iswaalin baby, ma maqashaa? Ah, baran laga shaqeyn. Horta qoli Isaaq xamar iska wada dhiibay. Hadday tahay, hadday wiil tahay, xasabaa ku jecla ilaahay haddii 30 sano kadib haddii bashi Isaaq xamar waa qaranka dhidibada haddaad naga dhis waxyaala jiraan qaranka dhidibada. Haa, safiir maqashadii habara jirkaygi warqadkayga cunodkaiskaaga jur. Safiirku soo qoray may safiirku been sheegi maaye. Mid baa soo qoray, safiirku been buu sheegay. Gabadha Hargeysa isku dishay waayo? Bal safiirka soo qabtay. Inkastoo maalin dhow safiirku maalin dhow safiirku imaagay, maalin dhow safiirku imaagay.
Haa, marna siduu kugu hagaagaya tashuush baa soo gelaya mar qura, markaas ga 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 gadaas ku
Aniga waa TikTokaan u maynaya, TikTokta sukonkan tegaya.
Imika aniga magacaygu ma muuqdaa?
Ah, safiirka anigu arkaa hadday dadka hoos ku arag.
Aniga hadda magacayga ima muuqda, ka war.
Safiir, gabadha isdishay maxay tahay?
Gabadha isdishay waxaa laygu yiri waa Naalay Axmed.
Wale.
Haa.
Ma gabadha Arab arabku wala lix isku bedelay?
Ma Arab ma helan, tan Arab maaha, Arab baa dhalay.
Habar yar iskaad ma fadhida.
Abo.
Gabadha waa dad waa caraba, waxa bay igu yidhaahdeen wararka aan maqlayo, gabadha waaba la dilay, ismay dilin.
Maya, gabadhu xaaladaha jeexjeexay.
Haye.
Adu maxaad maqashayna?
See isbitaalka weyn laakiin isku daldali kartaa meesha ciidan iyo
Dee soo qolal ma loo meesha ma weyn. Arab baa u reerstiya wakaa baabul soo qoray gabadhu Naalay Axmed baa laygu yiri aniga saa warka ku hayo inay been i run tahay malaa ma kala garanayo.
May dameerna waa wax iska dhicin oo meeg iyo waxaa loo tabar hoos caadi goormay.
Maya, wallaahi bay iga tahay aniga arinta ma ogi, wallaahi waa maqlay, waa maqlay.
Daaraya iyo walaalaheed baa hadlaya.
Maya, anigu waana maqlay de haba miyaan ku oran karaa de waxaasaan xaqiiqi la gobjoog ma ihiye.
Waa Arab baa layidhi gabadhu. Mar waxay leeyihin gabadhu way isdishay, mar waxaan maqlay gabadha laysma dilin, isbitaalka lagu dilay, mar waxay leeyihin Arabku way kala hadlayaan. Ma garata? War saxa ma hayo, been sheegi kara mugta. Anuu dadka beenta sheega, TikTok been ku sheega miye.
Maya, gabadha mar haddii dhakhtarka guud waa markiiba kamarada CCTV baa ku
Laakiin dhakhtarka haddii dhakhtarka qofku iskuma dili karo taa horta dhakhtar dil isku dilo waa dhibaato.
Qofku waa isdili karaa, muxuu isku dili kari waaye?
Maskaxdaa wax uga dhinaayeen marka qofka isdilaya.
Waa maaquul de, waa maaquul. Qof xogaa waa muxuu la mid yahay inanka Cali Gariye habeen dhowto laga helay xogaa waa muxuu la mid yahay inanka Cali Gariye habeen dhowto laga helay duleedka Laascanood laga helay ee xadhigiisii la arkay, xadhig waagi yaalay isagu isdaldalay.
Waxay leeyihiin gabadhu waa lagu dilay isbitaalka, dad waxay leeyihiin way isdishay. Dadku maxay isku dilayaan? Dadka Hargeysa maxay qaylinayaan? Maxaa ku dhacay? Maxaa
Dee waa caadi, soo kan Laascanood baa duleedkeeda ka yara Cali Gari isku diray maaha.
May dee, may dadkii way qaylinayaan, way cabaadeen, qaar gabti ka cabanayaan, qaar waxay leeyihiin maamul ka cabanayaan. Maxaa dowladda ciro ku dhacay?
Wallaahi kaasi wuxuu waxa ku dhacay anigu garamay kan Cali Gari maxaa ku dhacay talo?
Kacligari ma hayaba, anigu war ma arkin wala iga taybin.
Oo miyada mid Cali Gari duleedka Laascanood laga helayo oo dee maya, wallahi waa iga run, wallahi billahi inaan baa kuu sheegay.
Waxaad ii sheegtay wax isbedelay oo magaaladii cabaadkii, qayladii, maamulkii armeeyey, systemka maxaa ka qaldan, maxaa isbedelay?
Maya, Dowladnimadu waa mar walba haddii ciraybaadii hadduu mid kale imaado dowladnimadu waa meesheeda.
Qaylay afka furteen, waa maxay problemkan iyo waxan?
Safiya, maxaa dhacay dee?
Xaaladda xagee si qabsan lahaa sidaa?
Ma dalka?
Haa, see waxu jiraan?
Dee kolley mar walba dowlad walba dhaliil bay leedahay iyo dheefteeda waa wadataa, laakiin dee struggleka dowladnimadu
Waxaan waa
waa mid gaamurtay taas.
Ya, see waxu jiraan baad leedahay?
Maya haba, wallaahi ma maqal anigu arintaa, wallahi inantaa inay isdishayna waan maqlay, laakiin warkeeda oo saxa ma hayo marka run laga hadlo.
Qofku inaan waxaanu ka warhayn haddaa baan soo rawxo guriga soo galay moogta.
Anigu waxaa been tahay, waxaa aniga iska daayay dad inaan been iyo dhag sheego. Wax badan igu jirta qof inaan been ka sheega ma jirta, runtan Allah waan iska daayay qabyaaladii noolays inaan beentii digdig.
Waaba dhowtad dhulkaad iga tagtay, si wanaagsan baa dhulka iga tagteen.
Xagee ku aragtay ninka, xagee igu riyo?
Jaw maanta ay dafirtaa.
Habeen waa soo kala qaday.
Maalin dhowta qolkan.
Maalintii dhe maalintii.
Gacanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi miinaad ii dhigtana waan fahmaysa kowdhe.
Waxa kuma dhigay, waa iga tagay walaal, waa aniga iska daayay sheekada kale iska daayay waxa qabyaaladii soo.
Qabyaaladda Soomaalida deemaysa haba meelaha ilaah.
Wallahi bilaa waa iska daayay, waa bareere qabyaaleed maa.
Wallaahi bilaahi tala waxyaalaha qolkaba aynu ku kacsanaba, qolalkaba waxa lagu kiciyo waa qabyaaladda. Carbal khayr ka hadla caawa, carbal khayr ka hadla inaanay laba qof ku daawanayn waa haya.
Wallahi horta dadku xumaantay jecel.
Waniga ninkii dhame ma aragtay dhame?
Haa.
Dhama igu muraara dilacay ma ogta?
Xagee soo aragteen?
Dee qoraal halkan buu ku leeyahay guriga ambasaatarka ku soo barbaaray. Waa haddaan kusoo barbaaray anigu manaa dafiraba.
Yaas garanaysaan?
Ilma Jaamac Jangari manaa dafiraba la dheerayaal bannaan degaya.
Yaas garanaysaan?
Yaa.
Miyaad taqaanaan?
Haa.
Xagee isku taqaanaan marka?
Dee meelo badan baan qaraabo ka nahna.
Ha, marka maxaa ka xanaaqday marka qofkii?
Maya, isaga hiidku gaadhay, qofku garanaya ilaa ama UK maanta personal information inuu halkaas soo dhigo
soo dhaweeyaabe.
Dee haye, soo inuu qofkaasi haddii la meesha waa TikTok soo inuu kaa dhaco maaha. Maxaa personal information keenayba meesha?
Haa, meed qofka haddaa garaysa xoogaa waa laga jiidaa, ma garata?
Ha, waa laga jeeda ama ogtay.
Ah.
Waaba iga ballaadhiyeyba, wallaahi billah.
Marka Qof joogjoog waa ka jiidaa, ma garata?
Waariya. Axmed Jaamac Jangari baa uu ku leeyahay guriga ilma Jangari gurigooda buu kusoo barbaaray ka odhantee.
Haye.
Dee ilma Jangarinta anaa u abtiyaba.
Anaga naagta waxay keentay sawirkaaga iyo sawir ilmo malaa sareeya mood waxay ku tiri safiirka ballaarnay, aniga dadka laguma diray ka dafar yar baan kule.
anaa u waalid u ah. Masawirkayga ku keentaa?
Sawir ilmo yar iyo caruur caruuraad malaa dhashay.
Hee.
Malaa naagaad isku dhacdeen wey isla habar jecladii na waan baaciyay.
Weligay weligay dumar smaana, wallaahi oo bilaahi.
Wallahi bilaa waan May qolaa soo dubtaa waa la waxbay adigu daldasho naagu ninkaas waa inaan soo.
Wallaahi weligay qof dumar isma qabsan weligay.
Wallahi bilaa way jirtay macda ku sheeg waa garanaysaa.
Gabadha haddaad maqasho gabadh baa safiirka eryanaysa waa mid aan luuqa ka xidhay.
Aniga dadka waxa ay lookalka waxa kama hadlo.
Maya, UK weliga ma aragtay anigoo dumar caaya?
May.
Anigu siyaasaddaasaan faraaqayaa, baxashaasaan yar kakiciyaa, yar duulduuliyaa, halkaasaan marba ka tuuraa.
Marka dhama hore baa isu taqaanin.
Dhama de meelo badan baan qaraabo ka nahnay baan ku uri hadalka halkaa maraya.
Iga jiid baa tiraad marka odayga waxa kugu qarxinaya marka.
Dee iga jiid baan ku urin, odagayr waa badowga caadiya, wallaahi ilaahu.
Wadhaba oday reer magaala wax bartay maxaa wax jiraan magaca qaldan iga qaleen.
Iga dhac baan ku uri, moogti dhowr jeer baan ku uri iga dhac.
Ka dhacday Ka dhacday waa iska dhacay odayga adna ma ka dhacday qof garanaya waa laga dhacay waa laga jiidaa.
Dee anigu isaga maanaa daba dhigta siyaasad ma ka hadlay, waqooyi bariba xoogaa ma ka soo yar ballaadhiyey.
Waqooyi bar waa laga balaarinaya, maxaa intaa waa laga balaarinaya, maxaa anaaba laga Aniga miyaa personal laga
Dee haa. Hiidkaaba iska gaadhaya. Ilaahay baan ku dhashay, ilaahay baan ku dhashay, UK yaa sawirkayga kuu soo diray?
Wallahi ilaa gabadh, laakiin gabadha nin wada socda weliba.
Habo, ilaahay baan ku dhashay, sheeg.
Wallahi ilaahay luuqa ka soo qoraya magaceeda meelaha laga
Haa, magacay luuqa iga soo qor. Ilaahay baan ku dhashay, habo, halkaa ha ii qarin.
Wallahi bilaa ilmo yar oo yaryar oo madow oo ay ku tiri isagaa dhalay. Haa, dhulbaantu caaya.
Ilmaha ma cayb leeyihi wade.
Dhulbaantu caaya, wallahi bilaa dhulbaantu caaya mara iyada ku anigu safiirka labada safiirku meelaha ku caayo.
Oo dhulbaanta yaa iga xiga haddaan maagay, haddaan canaantay, haddaan ereyadii iga xiga aniga.
Safir aniga way taqaanaa dee walandheeraan od meelaha laadka ku dhawada naga wasne.
Wallahi horta laandheeraa tahay UK. Aniga dee imsa la yidhi UK aan ku rimo ormeed warantiin.
Ani soo caayo cidna ma caayo.
Horta habeen Horta ilaahay baan ku dhashay, horta habeen ma xasuustaa aan kuu daadiyey, ma garanaysa, ma xasuustaa ay hiidku gaadheen?
Dee haa, adigu nimankii weynaa farsame qolkayga musabixi ku caayi jiray isagoo islaamay la xamanayso ninku arkay.
Shaashadda qaraaca dee, codku hagaagaya, shaashadda qaraaca.
Kaale UK.
Haa.
Ilaahay baan kugu dhaarshe, ilaahay baan kugu dhaarshe, bal qolada sheeg, qolada sheeg uun.
Waa Maxamed Abakar.
Haa, xarafkee bay ka kacdaa?
Weliba nin iyo naag weeye, waa taqaanaaba, waa caanba, waa la yaqaanaa.
Ah.
Waa munaafiqo.
Waryaar.
Horta isku diraayo, waxbay daldalaysa.
Hodhodho, hodhodho.
Sabu ninka marka habar jecel la hadlo ogaa meelahaas ka war.
Hodhodho.
Habar jecel maxaa ka faa'iidaa qoyska meeliisa iska helo.
Nin dadkani inaad ilaah baan ku dhaartee, aadamaha anigu Dhulbahanta kala gafta baan moogta.
Wallaahi billahi waxta adigu kuu yimaadaaye, adiga caalam idin yimaadaaye, waa munaafiq baba balaayo dalbasho. Maaniga hadduu yimaado xagaa kala.
Horta wallaahi aniga, horta aniga mid
Habar jecel ma hadashide, sadiga iska daya habar jecel, habar jecel miyaa ka hadashaa?
May, de beri baan duufsaday, beri baan duufsada faraskii filin baan koraa.
Haye, miyaad isku dirtay beri?
Maya, beri baan madaxa ka wada qabsaday gidigoodba.
Haye.
Miyada arag qolo iga mudaharaadaysa, calanka iga gubayso le hala qabto egaygu dhala.
Haa.
Beri baan aakhira ka xidhay reerka anu dadadka cajlamaye siyaasadda waniga Safiya waa dadka siyaasadda ku waa dee saaca bisaaca qolku darta shaashadda qaraaca, siyaasadda waa la gelayaay.
Siyaasadda ma garaacaysaa? Maxaa codkayga?
Shaashadda qaraaca, sheergareeya iminka nin qolada waqooyi bari, qoladan Dhulbahanta waxaan kaga yaabay, ma garanaysaa, UK.
Waa bilaa talent.
Maya, qol lagaga socdo, qol lagaga socdo.
Bay hoos
Bay caawa dheg weyn soo dhigayaan, ma ogta?
Hadda haddaan caayo soo buuxsamaya soo mogid baan qiyaa.
Hadda haddaynu ku ruuqaansano, ilaah baan ku dhaartay, deg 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 bay usoo qabsanayaan. Bal iminka haddaan Maxamuudka iyo Faaraxi galo oo halkaa yar furfurdho, ma garanaysaa, deg deg bay usoo gelayaan, deg deg bay usoo gelayaan.
War soo fiir laadheera, marka waxay ila tahay nayax ugu sheegaa. Adigu fagaariyo waxa qol soo furo adigu maag ba.
Walaahi laandheeraad baa tahay laakiin anigu horta anigu dhaqan baa leeyahay, weligay inaan hoosteeda kama sheekan, ilaah baa ku jecele, dhaqanna uma lihi.
May, waa inta qolaad ku markhaati furtoo tiri waraaqaana, waxay tiri nin buu nooga markhaati fura.
Oh. Walaahi horta horta haddaad aragto gabadh aniga igu dhegan, gabadh horta aniga igu dhegan, ma garanaysaa, waa gabadhan luuqa ka xidhay.
Nin Aniga tigtooda dhisotaa iga mudaharaashay weligaa miyaa aragtay safiir anaa qof ahay?
Horta wallaahi beriba qolaha bar jeclaabaa kaa soo yar ballaadhisa, ma garanaysaa?
Maqaliil xitaa majeertayga way maxaa ku sameeyey? Waa iga baqaya qof soo
Wallaahi waa ku hili, wallaahi waa ku hili, bilaahi wallaahi si toosaan kugu hili.
Efta xitaa ayaga samaystay islaamaha wata marta aniga samaystay oo wallahi billahi taala.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa ku hili, si toosaan kugu hili.
Waysa oga landheera tahay xitaa habarta kaas iyo eg Garxajis oo dhan baa igala qaatay, waa Garxajis oo dhan, qabiil ima kala harin.
Wallaahi oo bilaahi UK haba toos baan kugu heliyay maalinta, ilaah baa horta jecele.
Dhammaan safir waa oga landheera tahay, meesha laga maayo iga celisan, waa ka warqabaa inta kuwa tawa inta landheera.
Kowdii. Laakiin markaad allaaliyo markaad jiir aragtaabaad dhulka iga taagta aniga.
Jiirba ka dhaas oo iduusaa doqonka ah, anugu lacag ba iga gadan yahay, wana iga gadan.
Kada hooyada, kada hooyada, ka daayo hooyada, ka daayo hooyada qaanay.
UK waan salaam.
Ka dhaas lacag ba iga gadan, ugu sheergaray wala sidana ugu sheergaray.
Iga daa, iga daa, hadda salaadii maqrib bay soo dhawow, daaqadu ma haya dee.
UK safiirka waan salaam.
Ya soo dhow Sultan.
Axmed soo dhow.
Kelmad baan weydiinayaa ninka safiirka aan abtiga u nahay.
Sultan.
Waxaan ku xusuustay halkan UN kani waxaan isku qoofalan ayaan kelmad ku xusuustay. Ma og tahay mashaariicdan qoladii reer tolka Garxajis la siiyey iyo kuwan abtiyaasha la siiyey, wadooyinka abtiyaasha la siiyey, in isku xafiis laga soo wada saaray oo maalin la wada seexay? Ma ogtay saas?
Waa macquul, waa macquul.
May dee anaaba ku hayaba, nin weyn baan ahay oo 60 jiro, been ma sheege ya.
De waa macquul.
Meel baa laga soo qaaday. Marka waxaan ka yaabay wax falanqeynayo oo haba jecla ma arag oo le annaga maxaana loo diiday hadda foosta riici maayo, wallahi way ga dhab arrintaa isu taag.
Dee Horta niyo dadkii Axmedow, horta niyo Axmedow, iminka oday maalin dhowta hadlayay ma daawanayso, yidhi aroos ka dhex kacay oo oday da'a oo ka dhex hadlo yidhi, wuxuu yidhi Beligubadle marka laga soo bilaabo Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Oodweyne. Wuxuu yidhi Oodweyne inta ku xeereysan 22 tuulaabaa hoos tagtaa. Ma daawata cajaladda?
Anigu ma daawan, niga dabagee.
Oo uu leeyahay magacii Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi hal riig baa ka dhexeeya buu yidhi, intaaba hal riig baa ka dhexeeya. Wuxuu tiriyey Qoryaale, wuxuu tiriyey Caynaba, wuxuu tiriyey meesha la yidhahdo Qorilugud, wuxuu tiriyey Shasha Cadde, wuxuu tiriyey Jaamac Qabar. Intaasiba calaa tuulo riig bay u leedahay, calaa tuulo riig bay u leedahay.
Waan garta.
Markan iyo dadkanan horta diyo dadkan waxaa la yidhi midho qacmo kuu saaran, midho geedka u saaran looma daajaamaan maqli jira, ma garanaysaa?
Afterigu ma aha investment badan. Investmentku waa wadooyinka oo iminka haddii la isku xiri lahaa dhulkan aad degtaan oo caynaad degtaan oo iyo laamiga la isku xiri lahaa, Qorolugu Wadaamagoy la isku xiri lahaa, xeebihiinan.
Halkaasi waa wado.
Ha, laakiin wadada way lacagta waxay ku baxdaa wadada, riiganu lacag maaha.
Annaga eeg, wadada Burcotu Qoryaale waa laami. Eeg, Burcotu Qoryaale waa laami, Burcotu Caynaba waa laami, Burcotu meesha la yidhahda Ceerigaaba waa laami. Annaga laba wadaa naga dhiman uun. Waa wadada ka baxaysa Berbera, xeebta maraysa, 350 kilomitir bay jeexaysaa, ilaa waxay maraysaa meesha la yidhahdo Batalaale, Ceel Gardi, Allaahuma istacaan, Igaro Karin, Siyaara, Konkor, deetana halkaasay ka gelaysaa Xiis. Wadadaasa horta naga dhimaan anaga. Wadada kale soo raacda waa wadada hawdka baxaysa ee laami yar aynu ka dhiganno, Qoryaale laga qaado ilaa hawdka lagu talaalo oo ama Beledhig laga geliyo ama dhanka labadaa wada anaga naga dhiman. Laakiin dhulka kale oo dhan waa wada laami weeye, waa wada laami weeye. Yani halbowlaha Wadooyinka halbowlaha.
Horta kii wuu burburay. May de horta kaa wada magooyey, kaas wuu burburay. Waxaas jid maahe, kaas waa jidka China ah. Kan ilaa Laascanoo tagaa, kan ilaa Laascanoo tagaa, inta haba jeclo degan tahay, yani jid ma haba de wax loo sheega ma
Maya, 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 dee Axmedo waanad marin dee.
anaa maray de Anaa dhawaan maray cami ya.
Xaggaad ku martaa? Anagaa soo xagee maraysaa waddadaasi?
War suldaanku Burcu degan yahay, uu kaa warrooyaa Safiiro.
Ma wadada Burcatu Caynaba?
Wadada Wadaama gooyey martaa, miyaanay Burcamu tegin?
Dee maya, wadama gooha marayna soo Caynaba marka waddo toos Caynaba ku dhacda baa tagtay, maxaa wadama ku keenay?
Wuxuu leeyahay mashaariicda wax kama sameeyaa.
Mashaariicdii waaweynaa oo dadkan isku xidhi lahaa oo dadkan u dhisay, dadkan dhakhaatiir ma leh oo maxaa la yidhahdaa wadooyin ma leh.
Taasi waa another issue. Eeg, horta mid ay sheego.
Marka Dhulkii ugu weynaa iyagaa degan, ogow, ku darso, dhulka ugu weyn iyagaa degan.
Axmedow. War anigu dee inaad anigu inaad dee dalkii nin og baan ahay, malxadada dhaqaalaha wax walba la socdaan ahay.
Haye, waxba idinkama dhinna.
Marka Horta baahi horta ma horta awaliyan baahiba ma dhammaato. Wax la yidhahdo baahi Yurubtaad arkaysa, dhakhaatiirta le, wadooyinka le baa haddana la qaylinaya oo laleeyahay waxaan baa dhiman. Horta sinaba horta bini'aadankuba baahidu kama dhammaato. Waa kow. Maxaa meesha yaala iminka? Miisaaniyadda dalkan ee Somaliland niyow, marka miisaaniyadda la eego, cashuurta soo gashay deeqaha la siiyo, ma iga rumaysanaysaa cashuurta soo gashaabaa ka badan deeqaha la siiyo? Caawa haddii la kordhin lahaa oo keliya 2% buu Cabdiraxmaan Ciro maalin dhowto keeno yidhi ha laga qaado dadka. Okay, dadkii qaar baa danyar.
Maxaa lagu qabtaa marka canshuurta? Maxaa lagu qabtaa?
Dee cashuurta maxaa lagu qabta? Dee dowladdu soo dhakhaatiir male oo soo waxbarashadii male. Garaaska ilaa dugsiga hoose oo dhan waa bilaash.
Soo kuwan dadkii dalay isbitaalada isku daldalay, soo kuwan kaliya laga cabanaya, maxay u qabatay?
Dee way dhacaan adduunka, New York ba waliska dareema oo
Dadkana ma jecla qayli 24 saac leh, waxba ma haysano.
taas waa eeg, wax waa mentality wey, waa mental sickness kamida qofka bini'aadamka ku dhaca.
Ay qabiilada Qaylinaya moodo mental baa marka.
Dee maya, horta dadna waa dad siyaasiyan u qaylinayo. Dee UK horta walaa isfahno.
Dadna waa dad siyaasiyiin u qaranay xamaasadda siyaasadda iyo codadka lagu raadinayo. Weligeed ba Somaliland waxaa soo mari jirtay, laakiin dowladuhu madaxweynuhu isbedeliya waxbaba kama bedesho, system bay ku shaqeeyaan dowladuhu. Qorshayaal 5ta sanaa, 10ka sanaa, 15ka sanaa, 20ka sanaa bay dhigtaa.
Iyo maalintii doorashadu dhacday beeshan aad ka soo jeedid aad bay u qaylinaysaa, ma noo sheegi kartaa dhibka haya?
Dee wax dhib anigu tolkay ma ogi, wax dhib aan tolkay u ogahay ma jirto, laakiin inay dee mashaariicda qayb ka mida loo soo gooyo oo ay helaan, laakiin dee dowladdu dee gobol keliya, degmo keliya iyo reer keliya eegaysaa ma eegayso, dalka oo dhan baa la wada eegaya. Baahiyada se loo kala baahi weyn yahay buu ninkan kursiga sareeyaa ee dalka dee qaranka u hayaa dee mas-uuliyadda u saaranta.
UK waa mashquul, waan salaamaya abti Safiir, waan salaamaya, laakiin reerkii soo yaro warayso.
Waaya,
Reerkii soo yaro warayso.
Ayaa tolmoonay saafeer baa igu baxdaya sugorta.
Haa, waryaahe safiirkow.
Tolmoonay, waa ku salaama.
Safiirka wax qarinaysaa cabaadka beeshiina ka soo yeeraya.
Alle habeen ay igu tuftay, habeen ay igu tuftay, wallaahi tolmoonay weliba ilaa kowdhade intaad baantay oo faantay baad kulahaa gabadh Jabaan joogta oo jawharada baan ahay aniga, maxaad ii moodaysaa? Ah yaa wadani, ah yaa wadani.
Waad iga hari weydeen, waad iga hari weydeen.
Ilaaho, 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 anigu ogaan baan isrihiidka yar gaadhsiiyo markaan kugu yar buuqeen baan kugu rasaasta friend fire kuu siraaciyey moogtay gabadhade.
Toolmoon saal baa wadada tolmoon ay Hargeysa isbitaalkiisa gabadha carab ku daldashay.
Waan arkay inantii horta, Alla yaa arxam horta walaalayaal.
Allah u naxariisto, Allah u
Waxankii qayladuna way badan yihiin.
Waa soo tukanaya ayuu kaga kusii salaamayaabo.
Dadka jooga qurbaha ee biyaha iyo cuntada haysta inaanay ku wiirsan dadka dhibaatadu hayso. Qof waliba dadkii waxay noqdeen calooshooda la ciyaar, iyagoo isla system difaaca ayay qofkii dhibaata gaarto waxaa la leeyahay sidan iyo sidan wixii la siyaasadaynayaa. Naadeeray, horta meeshan baahi baaxad le baa taalla markaan runta isu sheegno. Soomaali oo dhanna dhibaato weyn baa haysata iyo gaajo. Weliba meeshan iminka wayba kasii daran tahay. Sababahay uga sii daran tahayna waa kuu sheegaya.
Sawaxanka dharku isku shareerayba safiir carabi kaale kaale su'aalaha lagu weydiinaya beeshaada.
Haa, in adeeray, waxaa dhacay dagaal lagu hoobtay, dhaqaalo badanna galay, oo unnecessary ahaa, dagaal laga baaqsan karay oo gobolladii iyo dadkii masaakiinta ahaa. Dadkani dowladi ma jirto meeshan xoog leh oo Soomaaliyeed oo dadkan baahidooda sidii dee dowladii hore xoogga weyneed ee Soomaaliya ay dadkan baahidooda u nacam kaafiyi jirtay ma jirto. Meeshan qabaa'ilo ayaa hub wada haysto oo waxaan ku idhi dowlada isku sheegay, anu waxaan dowlada uma aqaane. Deetana qof waliba noloshiisiibuu la daalaadhacayaa. Wax dowladu ay ka kofargarayso tu horoo soo jiri jirtay, mid damboo imika timid, mid damboo iman doonta ma jirto, waayo Soomaali systemkii dowladnimo way diideen. Qofkuna wuxuu helaa ama maxay nolol wuxuu helaa kolkii system dowladeed jiro oo qofka basic needskiisa ay maxay dowladdu daboosho, biyo nadiifa, waxaan ku uri school free ah, waxaan ku uri maxay ahayday nabad qab uu ku seexdo, waxyaabihii biyo nadiifa intiiba ma haysto qofkii. Qof waliba noloshiisii isagaa la raaciyey. Kursi baa lagu loolamaa, lagu loolamaa, lagu loolamaa. Nin baa yimaada, wuu boorsadiisuu buuxsadaa, mid kalea yimaada, boorsadiisuu buuxsadaa, laakiin shacabka ciddan kale totally ma jirto. Xildhibaanada waa la iibsadaa, wax waliba lacag, qofkii lacag le unbaa noolaada meeshan Soomaaliya. Waxbaha ii kala gurin gobolladana. Dadkiina waxaad moodaa iyaga laftirkoodu dhibaatada lagu hayo inay iyagu qayb ka yihiin oo ay iyagu ka qayb qaadanayaan baaba'ooda. Sababtuna waxay tahay markii aad adigu taageerto system nintinka tunka ku sito oo aan dowladnimo ahayn internationala oo sida dee dowladaha iyo dunida u noolyiin. Kenya dad baa jooga, Ethiopia base iskuuladooda waa free, Basic needs bay leeyihiin, waxoodoo dhan dowladdaa cover garaysa. Laakiin qofku dan wuu shaqaysanayaa, institution baa jira, shaqaa jirta, waxyaaba ay dowladdu ka hor halkan soo dhiib, keen, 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 keen mooyaane, shacabkan wax loo hayaa ma jirto meel kastoo Soomaaliya joogto. Marka gaajadan maxaa imika ay imika u soo badatay wadankan? Sidaan kuu sheegay, dagaal unnecessary kolkii la geliyey.
Horta ma lay maqlaa? Dadku waxay leeyihiin codka kaa gogo'aya UK.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Aniga maad i maqlaysaa?
Haa, aniga ku maqlaa.
Ha, marka wadankan in adeer dagaal unnecessary la geliyey. Dagaalkii unnecessaryga ahaa wuxuu keenay shacabkii isdhex soconayey ee wax kala iibsanayey ee kala maxay ahayd midba midka kale wax la isweydaarsanayey ee la isku noolaa in la kala xidho oo colaad nacam guuna oo fadhida oo aan xaggii xaggaba u socon oo waxaan ku uri la kala dhex dhigo. Waana isku xiran yahay shacabku, waayo inanta ka keenta koonfurta xabadda tabaandhada ah iyo maxay cambalafta ka keenta, waxay kasoo qaadaysay Baydhabo Jannaay ama maxay Qoryooley ama maxay meelaha beeraha. Waxay soo maraysay nabad bay waxay ku soo maraysay goboladan bariga. Waxay ka iibsanaysay Burcay ka iibsanaysay, maxay waxay ka iibsanaysay Berberay ka iibsanaysay. Waa la isdhex marayay. Waxay soo dhex maraysay goboladan iminka kala xidhan ee colaadu kala xidhay. Hudheelada waa la degayay, inantu hudheel bay degaysay, shaah bay ka cabaysay, cuntay ka cabaysay, way seexanaysay. Deetana wixii kaloo bagaasho iyadoo halkaa uga baahato ama cadayga laalays ama wixii kaleeto way soo qaadaysay. Adigu sidaa unbaa Soomaalidu dad isku dhex socda oo wax kala dheefo oo wax isweydaarsada ayay ahaayeen. Wixii colaad baa la kala geliyey, waa la kala xidhay wadooyinkii, waa la kala xidhay. Wadanka ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kolkuu yimid, dee wadan fawdo ah oo aan dhaqaale looga tegin oo aan waxba looga tegin maaha. Kuwa imika odhan doona adeer bay ku saboortaa, adeer kuma sabooraan oo adeerna ma qoro. Laakiin realityga iyo factigan ka hadlaya, wadan lagu kala guuray oo gabagaba ah oo dagaala oo conflictiya oo dhaqaale ahaan burburay, wixii yaalayna horey loo sii qaatay, wixii hadhayba, wixii markaa hadhay horey macalgawaaridii loo sii qaatay ayuu yimid. Maaha inaan difaaciyo isagu uu weli yahay, laakiin wixii dhacay un baan ka sheekaynayaa. Wixii markaa markay
Dayn badanna looga tegay.
Dayn badanna looga tegay shacabkii, la yiri Soomaali waa cadowgaaga. Maxay dadkii cunfi loo geliyey dadkii kale ilaa Soomaali way isku xidhan tahay, waa la kala ganacsanayaa, maxay waa la kala iibsanayaa. Laakiin la yidhaahdaa maalin baha jiha loo dhigo, Amxaar ba iga xiga kan xagga kale, xagga iga xiga Oromaannaay, xagga xagga, maalinba meel loo jiheeyo oo la yidhaahdo cadowgaagu waa Soomaali, cadowgaagu.
Workout resumed.
Dee anigu Etoobiyaan wax ka iibsan maayo, waxaan wax ka iibsanayaa qofku waa Soomaali.
Workout paused.
Qofkaad wax ka iibsanaysaa waa Soomaali. Marka shacab la jaahwareeriyey oon xag iyo xagga loo wadin, ictiraaf adduunyo, wax beena, waxaan waxba ka jirin, waqtigoodii oo dhan waxaa lagu lumiyey been. Beentii ka sokow, maantay waxaa usii dheer dadkii ay jaarka la ahaayeen ay wax wada cunayeen oy kala fogaadeen oo laysu baahnaa. Waxaa kale oo usii dheer, waddankan qaad baa soo gala, wax kale ma soo galo. Lacagtoodii waddanka lacagtiisii Etoobiyay gashaa, qaad maandooriya lagu soo qaadaa. Kuwii haystay hantiyaha haystay ee dhaqaalaha sheeganayay ee commercialka iyagu qaatay ama ku shaqaysanayay ee dadka shacabka ah ee koorarhkoodii iyo dowladnimadii ku shaqaysanayay, cunto dhacday bay shacabkii u keenaan oo aanay goyn karin. Dee qofkii dibad wax looga soo dira mooyaane qof kalena wax ma iibsado. Dadkii xoolaha lahaa xoolihii way ka wada yimaadeen oo qof waliba wuxuu yidhi dadkii waxay noqdeen dad xaglaha iyo gacmaha sidaa isu haysta oo aan waxba tabcanayn oo aan waxba qabsanayn oo miyigii iyo xoolahoodii ka yimid. Magaaladii baa sidaa loogu soo jabay. Magaaladii haddii lagu soo jabay, meeshani dee dowlad maxay ahaydayta ma aha oo dowlad maxay ahaydayta dadkii kala hagaysa ama u samaynaysa 30-ka 40-kaa sano maanay jirin oo u samaynaysa dadkan in la kala hago, in dadkan loo kala sameeyo nolol, in dadkan maxay ahaydaytay horey loo wado, in qaar la yidhaahdo qaadkan waynu joojinaynaa Etoobiya, lacagtayada halkaa wada geli mayso, kalluun nooga bedelo.
Waxba ma jiro, maxay tahay, microeconomics ma jiro, supply and demand ma jiro, wax waliba ma jiraan. Dad indhalo oo halkaa cunfi iyo hebel baa ku neceb iyo ree hebel baa cadow ah ayaa habeen iyo maalinba lagu qulaamiyaayo, lagu quraaciyaa. Soomaali baa cadowgaaga ah, Soomaali baanu ka go'nay. Been nimanka siyaasiyiinta ay Soomaaliya ay mashaariicdii kula jiraan, ay lugaha kula jiraan, ay xildhibaanada qoraan. Buur Madow maanta waad arkaysa wuxuu ku hadlayey. Wuxuuba wadankuba waa Soomaaliya. Baasaboorkii awalna Jigjiga yar baa lagu hayay, iminkana waxaa lagu hayaa masallaha. Waa 450 baa laga siinayaa xagguu ka joogo Soomaaliya, $100 iyo maxayda Garoowe ama Laascaanada. Dad iyagu laftirkoodu iyagaa devastationkooda dad iyagu ka qayb qaadanaya weeyaan, oo hadalkooda iyo maskaxdooduba ay ku xidhan tahay aan ahayn wax in la isweydiiyo ee ah oo quraata Soomaali baa cadow noo ah iyo waanu go'nay iyo ma nihin Soomaaliya. Daasi toobi kale waa lagu qadaysiiyaa, waa lagu quraaciyaa, waa lagu cashaysiiyaa. Soomaaliyana bartamaha iyo beerkaaba loo fadhiyaa. Marka in adeer way jirtaa gaajadu, dhibaatadu way jirtaa. Waqooyigana sideedaba dhulka waqooyiga ah dhulka maxayda koonfurta wuu ka duwan yahay, waayo koonfurta waxa weeyaan webiyadii iyo cambihii iyo beerihii iyo qudaartii ayaa taalla, laakiin dadkani waa dad qayila, waxna ma qabtaan. Society maxay ahayd oratore ayaanu nay hadasha lablablablab. Ninka subaxii hadduu soo kaco, nin shaqo tegaya ama kalluunka baddaasoo quraataa ku filan. Baddaasoo quraata hadday kalluunka inta nin waliba laashkiisa rido, caruurtiisa halkaa ka quudiyo, waa la dhargi lahaa. Way gaajoonayaan. Maxay cunaan? Bariis bac laga sameeyey, China laga keenay, qashin expired. Hadhuurkoodii way diideen inay beertaan, maxay xoolahoodii inay tabcadaan waa diideen. Saliidii bac baa lagu sidaa, sonkortii bac baa lagu sidaa, well, you name it. Nimanka meesha ka shaqaystee milyaneerka ka noqday waxay u keenaan expired maxay ahayd food bay u keenaan. Marka dadkii societygii qaad baa maskaxda ka dilay, xoogoodii qaad baa qabtay, waayo qofku qaadka kolkuu cuno qof maxay the morning person ama shaqayn kara maaha. Marka waa wixii way isla degtay, way isla dhimatay.
Waa mahadsantahay. Halkaa tolmaro war Cabdikariin soo
Halkaasaan kuu soo dhigay.
Haysaa warka keen. Bashaashada ii garaac halka goobgoaya.
Warinadeer, aad baan kuu salaamay UK. Tolmoogna waa salaamayaa iyo gabadha kale aan malaynayaa No Face ee inala saaran shaashadda. Asxaabta kale oo tirada badanna waa salaamaya dhammaantiin, aad baa mahadsantiin.
Gabar maahay, ku soco, waa nine ku soco, gabar maahay.
Warinaadeer No Face dee gabadh baan ku aqaanay, magaceeda muxuu ahaa dee asxaabtuna koley
Waa laisku milmaya isku wadko.
Walle No Face anu gabadh un baan ku aqaanaaye, nin kuma aqaane. Haylala yaabin inaadeer, igama aha bahalkeeni, walle iga tahay. Raallihaw. Marka Aragsool waa salaamay, asxaabta kalena waa salaamaya. Waaya inaadeer, UK dee wararku waa badan yihiin. Waxaan u malaynayaa warku waa iga horreeyey, inkastaan rabay inaad iigu soo celisido mawduuca inoo saalaan baa aad ka
Maxaad haysaa information haysaa? Maxaad wax information maadaama war nin firfircoon oo asxaab.
Wallaahi inaadeer, aad iyo aad wararku waa badan yihiin. Waxa weeye runtii kolley reer waqooyi barintooda badan way ka warhayaan. Berito runtii magaalada Laascaanood wafdi weyn oo ballaadhan oo ka imaanaya Nairobi, qaarkood ka imaanayaan magaalada Muqdisho, safar dibadda ah ka yimi baa horta soo gaadhaya. Qoladii UN-ka u badan, ilaa dhowr iyo 10 hay-adood ayaa ku jira, laakiin madaxii dhammaa ee Soomaaliya qaabilsanaa baa la socda oo ninkii UN-ka ugu sarreeyey oo xogayaha Qaramada Midoobay ahaa uu soo diray. Arrinkaas muddooyinka oo dhan waa socdeen. Sidaa aan warka ku haya, afartii bisha baa horta go-aanku annagana soo gaaray. Waa afartii bisha, hadda 15 bay maraysaa. Maalmahaas waxa weeye de waa markii runtii kabacdi markii xafladii Waqooyi Bari la dhigay ayaa informationka anigu waan helay. Kolley intiina shaqadu hadda waa socotay. Marka Ilaahay mahadii, adigu berri buu imaanayaa, waana loo diyaar garoobay dalka iyo deegaankaba, waana arrin Ilaahay loogu mahadiyo runtii. Waqti dheer kabacdi reer Waqooyi Bari waxay ka mid noqonayaan runtii kolley maadaama hadda saaxadda siyaasadda ay ku jiraan, qoladii UN-ka iyagaa go'aansaday inay deegaankan iyo dalkan yimaadaan. Waxaa jiray, sida aan warka ku hayno, warar badan iyo waraaqo badan oo dadka cadowga ah ee Waqooyi Bari ku ah maalin walba dirayeen ee lahaayeen meesha maamul kama jiro, ma aha dad ismaamuli kara, hebel bay ka tirsan yihiin, waa dhul lagu muransan yahay.
Dadkaasi informationkooda kolley qolada laftirkooda UN kana way noola soo gaadheen, waana naloo soo diray annagu. Laakiin dadkaasi markii horeba dad deegaanka waxay ahaayeen dee caqabada ku ahaayo mar walba sheeganayo. Hadda marka arrinkaasi waa iska soo dhammaaday. Qoladaa madaxda ahina waa imaanaysaa kolley, dee si weyn baa loo soo dhaweynayaa. Waxaa la socda nimankii waxbarashada, kuwii UNICEF ee caruurta qaabilsanaan baan filayaa, WHO baa la socota, qoladii caafimaadka waxaan leeyahay World Food Programka qaabilsanayd, qoladii maxay ahayd oo CARE baa iyaduna ku jirta. Way badan yihiin, laakiin waxa ay halkan u imaanayaan sidii runtii deegaankan iyo waqooyi bari oo dhan looga howlgeli lahaa, waayo dad baa deegaankan lacag ku qaadan jiray muddo 3 sano ah iyo 4 sano ku dhow. Deegaankan wax hay'ada oo toos dee waa laga yaaba inay waxyaabo soo mariyeen oo maamulka hadda intii uu jiray ay soo mariyeen way jireen oo mashaariica, laakiin qolooyinkii markii horeba deegaanka dusha ka sheegan jiray arrinkoodii dee albaabkii waa kusoo xidhmay oo cid walba hadda candhufadeedii bay dib u loqday. Marka anagu farxad baanu ku jirnaa, diyaargarow baan ku jirnaa, dadkayga inta badanna way ka warhayaan. Annaguna shaqadaa wacan oo ballaaran iyo weliba kuwo badan oo UK soo socdaa jira, oo qoladii hadda Sacuudiga runtii wax badan bay nala wadaan, qoladii Qatar, Turkigii oo isna runtii lafdhabar deegaanka u ah, qoladii Bakistan, xitaa ilaa Yaman baa meesha maraysa. Marka dalkiiyo deegaankaba annagu waxa weeye cid walba waa la shaqaysanaynaa. Dal xoreeyana hadda waxa weeye ninkii dal xoreeyana waanu wada shaqaysanaynaa. Xaaladdu meel wacan bay maraysaa. Marka inaadeer waxba nagama xuma, annagu alxamdulilah baan ku jirnaa. Berrina waxaan leeyahay runtii reer waqooyi bari arrinkaa ha u diyaar garoobeen gudo iyo dibaddaba. Waxaa la rabaa in labada gamcood la isugu geeyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa, waa mahmaha jirta. Biyo hee sacabadaada lagaga dhargaa. Warku waa intaa ilmaada reeyaan. Dadkii wax ku qabay ee hore waxaan wax ugu qabay ee ooyaya ee albaabada isku soo xidhay ee le maxaa loo aqoonsaday, maxaa wax loo siiyey, ilaa maanta dagaalka ay galeen war iyo xisaab male. Marka inaad halkaas aanu ku jirnaa, nimco nimco ku sug baanu ku jirnaa. Hawsha iyadu waa noo kala waa noo qurux badan tahay. Dal xoreeye caawa tabeelihiisii baa cagaalkacyo laga taagay halkaas oo dhili.
Cabdikariinow, sugbal UK Cabdikariinow.
Dani wuxuu yidhi Gaalkacyo ma iman karo.
Haa, kelmadaasaan ba soo wadayey. Waxaan arkayay baryahana reerkii waa lay daba dhigay aniga ee.
Waa soo wadaaye ciro, waa soo wadaaye tolmoog ma isugta horta warkaan intaa wadee.
Maya, ciro ma aha ee iyagoo le baan arkaya Gaalkacyo ma iman kare ee maxaad ka tiri iyada?
Gaalkacyo in adeer waa tabeelihii baa caawa la taagay, waa imaanaya dal xoreeye.
Soo dhigay tabeelihiis baa meelba laga taagay.
Hahaha, dal xoreeye waa imaanayaa. Gaalkacyo waa magaaladiisii weeye, cidina lama hadlayso. Kooxdan Deni ee fayraska ee meesha joogtana wax ay hadda la joogto Deni sanad iyo 7 bilood baa u hadhay, albaabku ka baxaya iyagoo indhahooda shan yihiin ayuu albaabka ka baxaya. Taas waa biyo kama dhibcaan, waana xaqiiqo jirta. Marka qolooyinka hadda rajada ka qaba ee aaminsan meeshuu iska sii joogayaa iyo riwaayadaasi ma jirayso. Xasan Sheikh waxaa ka go'an.
Cabdilkariim, su-aal ma ku weydiin karaa? Deni xitaa hadduu baxo, arag, aan waxaan u moodaya meesha Imaaraadka u talisa oo labada waa Imaaraadka u taliya. Xitaa Deni hadduu baxo, nin oo sidiisa camal ayaa la keenayaa. Siyaasadda waa siyaasad Imaaraati.
Inaadan anigu aragtida ma aaminsani. Imaaraadku dee waxaan u malaynayaa meelaha uu galo dab buu ka shidaa, faa'iido uguma jirto. Nimanka hadda mucaaradka 90% cid wadata waa dowladda Soomaaliya, mar walbana waxay hoos
Warqadii Dani soo saaray ma shaqayn weyde boqorka.
Waradaas inaad waa waraaq iska ooyin, ilmayaxaas baa la yidhaahdaa oo islaamaha yaryar baa hadda waxay bilaabeen. Qoladii beriga hore ma yaqoon, qoladii aanu tolka ahayn oo halkaa joogtay. Islaamo waxaa jiray halkan mudaharaad meelahan ku wadi jiro, habar jeclaa beri ahaan jiray, hadda weli way wadaan qoladii. Marka aanu hadda goladii Gaalkacyaa waxaa bilowdayo mudaharaad unbay TikTok kaga wadaa. Waxaa la dhahdaa islaamo xaafadahooda iyo guryahooda ma u shaqeeyaan.
Habar jeclada iyo qora Gaalkacyo isku dareen ba.
Waa isku dhaqan bay noqdeen hadda. Waxyaabaha aynu la yaabnay wallaahi anu waana eegay dhaqanka habar jecladaba yeeshay qoladii Cumar Axmed. Beenayga ma aha, idinku bal u fiirsada, si fiican ugu fiirsada.
Dee labadaba qarannimada lagu ilaalinaya, qaranka Puntland iyo qaranka Soomaaliya.
Wallahi xaqiiqi wey, taas waa xaqiiq. Marka waa imaanayaa Gaalkacayo berri, Xananbuur meel la yidhaahdo ciidan ugu soo xidhaya Xasan saan ka warhayo qorshuu kolley balaanku siduu deegsan yahay, ciidan badan oo ilaa 5000 Oo ciidankii Waqooyi Bari weli iyagu waxa weeye ciidan 10,000 ah meelaha iyo 11,000 baa horta deegaanada lagu ururiyey. Qaar baa Turkiga ku maqan. Ciidan badan oo ayaan dhowd lasoo celiyo reer Waqooyi Bariyaa jira oo hadda deegaanka qaarkood shalay iyo maanta iyo qaarkood yimaadeen oo lasoo celiyey. Runtii dowladda Turkigu galaangal badan bayna leedahay, ciidamo intaa tira badanna way diyaarisaayoo runtii way tababaraan. Marka berri Xasan Sheikh meesha la yirahda Xananbuur buu ciidanta ugu soo xidhayaa. Kabacdi wixii ka dambeeyana, maalinta Isniinta wixii ka dambeeyana, wuxuu tegayaa gobolka Mudug, caasimadda Gaalkacyo. Halkaasaa koley loogu wanqalayaa. Wixii ka dambeeyana koley waa la ogaanaya. Waxaa ii soo hadhay inaad hadalka inaan ku dheeraado ma rabee. Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladii maslaha deganayd ee halkan hadda waxaan malay Tolmoog bayna kala joogta qolada madaxtooyada eh. Horta Cabdiraxmaan Ciro xaqiiqda markaa kuu sheegay inaad waa nin fashilmay, waana runteedu. Gabadha hadda inala joogto ee Tolmoog wax badan bay runta ka sheegtaa, waa runteed. Ciro markuu miyo meeshu meel dambaska ah buy oo baaba ah, isagiina dee hadda muxuu hagaajiyaa? Wax waad aragtay oo markii ugu dambeysay anigu saan isu lahaa ninkaasi dee wuxuu noqonayaa nin bal Soomaalidana ma garanaysaa ee dhinacna iska dhinac saara, adduunka iyo dowladaha dariskana ixtiraam u muujiya, deegaankaasna laga yaabo aragti ka duwan aragtidii nimankii calan casta ahaa ee korneylada ahaa ayuu wax ku socodsiinaya. Saas aniga ii muuqatay, waana xaqiiqo jirta. Anigu aragtidaa waan aaminsanaa. Dadku 90% iyagii kuwii meesha wadayna waxay lahayn waa nin degan, waa kan, waxbay shubi jireen tiro badan. Horta inuu zero yahay Cabdiraxmaan, zero yahay baa soo baxday. Reerkii Habaryoonis ee berigii hore dhihi jiray Soomaali annagaa u dhowna waa la ogaaday sanadka. Dad dambe dadkana ugu faani maysaan, beenna u sheegi maysaan, annaguna idin aamin mayno ila runtaa la sheegayo dib laydin Haye, iska daaya, isugu tuulmoogaan dhameeya inaad bal horta sug inaad intaasaan dhammaynayaa, sug bal.
Bal aniga imika Anaa imika kula joogay, anaa imika kula
Dib wallaan Soomaali cid wallaan cidi dib u aaminayn, ama haddaad xitaa maryaha soo dhigataan xitaa cidi, waayo dadka bini'aadanka ah waa la bartaa.
Ha igu shidina, inaga daa.
Dee bal horta haya dhameeya inaad sugdee, waa yahay tolmigu isdifaaci doontaa.
Iska daa odayga, odayga ku soco, reerka iska daa ha.
Maya, reerka xaqiiqda waxa weeye inaad maya runtaa laga sheega. Annagu berigii hore si fiican dhaqankiina maya horta dhegeyso.
Fadhiya, nin baa kursiga fadhiya, maba aragnay annaga albaabka.
Wixii ay xumeeyeen oo dhan idinkaa ku suntane, suga inaadan idinkaa ku suntane. 94-kii niman calanacas la yidhaahdaa ku suntan ee wixii la dhihi jiray SNM iyo halkan la wardi jiray. Hadda idinku maanta aniga iyagii inaad ka liidataan baa soo baxday. Ciro waa ninka halkaa ka baxay oo wixii aad halkan noogu sheekaynaysay tolmooga inaadeer, halkanaad wax nooga akhrin jirtay, halkanaad lahaydeen Soomaali buu rabaa, halkanaad lahaydeen waa kan. Ma ninka koofiya duub iyo Yuhuud cararay baad hadda annaga noo ammaanaysaa? Waar waa laydin ogaaday, xaqiiq wey. Nugus yaa ku tashkiiliyey? Waaye toolmoog, bal noo sheeg inaadeer. Waayahay, bal noo sheeg inaadeer, yaa ku tashkiiliyey?
Waa iska da, mar kale aynu ka hadlaynaaye, bal ku soco. Tashkiil buu ahaa arrinkaa, kor uga bax baan ku
Dee ii sheeg inaadeer. May, anagu waxaan rabnaa ilaa dadka waxba ha ka qarine oo Cabdiraxmaan Ciro anagu nin
Faylkan horuu u yaalay meesha.
Dee hadduu yaalay miyuu iska diido?
Faylka niman baa kala
Inaadeer, maya, ma waayahay, waxaan ku weydiinayaa isaga dantiisa miyay ku jirta?
Waa taas wuu ku qaldamay.
May, absolutely inaadeer, dantiisu kuma jirin. Hadduu meesha rabo inuu dhowr iyo 20 sano
Magacu tolmo dhacayaan.
Maya, se tolmog waa lay tashkiiliyey miyay leedahay inaadeer? Idinkaa meeshii fadhiyey dhowr iyo 20 sanaad, 30 sanaad ka maqnaydeen. Hadda marka maxaad soo kordhisateen idinku? Ma dad baad u shaqaynayseen mise taladiinaa ku socoteen? Horta balifahansi ya ma ogaadeen ba qolaa
Gabadh baa isdishay, Arab baa la yidhi. Cabdi Kari, gabadha Arabka maxay tahay isdishay?
Wallahi inaadeer aad baan uga naxay, aad gabadh umula oo toddoba dhala.
Maxaa ku dhacay? Maskaxiya miya?
Gabadh umula oo toddoba dhala oo ilmaheedii meesha yaal.
Araboo leh gabadhu waaba la dilay, soo iska soo markii isaga lagu dilay.
War lama dilin inaadeer, gabadhu iyadaa isdishay. Qolkii ku xigtay bay isku dildishay meel.
Iyadii qoladii Arabka hadda waxay soo dejiyeen gabadha iyada iyo waa qoladii gacan baa dishay bay ku leeyihiin.
Wallahi ilaahay baa iga yaqaanin, laakiin gabadhu qolkii ku xigay unbaa lagu dildilay gabadhii. Saaka unbaa meydkeeda lasoo helay ya marka.
Marka iyadaa dishay, maskaxda u dhinaayeen miya?
Waa masiibooyinka jira inaad
Maya, waxa weeye sida marka siduu sheegayo way isdishay. Weli waxa weligeed ma dhicin arrinta waxa weeye waagii Siyaad Waxa weeye waa dhibaato.
Sababta isku dishay noo sheegi karta?
Qofka aragga UK, qofka marka dhibaatada ay ka badato, ay ka badato, ay ka badato Oo lacag la'aantii, dhibaatada, all of this waxa la dhahaa gaalada wuxuu bixin stress. Stresska heer markuu gaaro dee waxa meesha dulmiga waxay ku tusaysa UK heerka dulmiga meesha yaala waa unbelievable oo waa yaabasa.
Aniga waxaad ii sheegtaa, aniga waxaan soo arkay qola Arab oo gabadha ay family yihiin oo qol soo furtay oo gabadheeda waa la dilay.
UK. UK wax qosol badan baa anigu sheekadaa gabadha ku dhex arkay, moogtahay?
Haye.
Waxay ku leeyihiin markay dadkii waraysiyada ka bixiyey, waxay yidhahdeen way baxsatay, waa la soo waayey, waa ka xalay way tukanaysay bay ku leeyihiin. Ma garat? Ma naag 7 casho dhallan baa tukata? 7 cashay dhallan tahay, 40 bay axkaamtu u ogoshahay.
Oo gabadhu maamul bay ahayd.
Gabadhu xitaa waraysigay ku jirtaa, dumaashigeed baa saxaaxay in la qalay. Okay, mar kale waxay ku leeyihiin way ay ku hadleen nimanku naag xaydkii nifaaskii ku jirtaa siday u tukataa? Warmagala 7 cashay bay dhalansan tahay, 40 looma ogola. Way ilaaween moogta, isdifaac bay isleeyihiin moogta, waxay doonaan bay iskaga hadlayaan moogta. Ku socda.
Inay xanuunsataa laga yaabaa, iska xanuunsanay.
Tee taasi baan maqli waayey.
Oo isdishay.
Toolmoonay waxay ku leeyihiin qolyaha waraysiga ka bixbixinayaa markanay
Hadday umul ahayd depression iyo waxaas iska hayaa laga yaabaa.
Maya, kelmad bay been ka sheegeen dee, leeyadii beentan bay sheegeen, dad baa sheegay. Waxay ku leeyihiin xalay oo dhan bay tukanaysa bay ku leeyihiin. Ma gabadh 7 casho dhallan baa tukataa?
Waa runtaa, ma toddoba, inaa lillah, may waxay doonaan bay isaga hadlaan dadkani.
Ha, kelmaddaa ka baxay ee dadku ay lowsan yihiin in lagu qabsado
War horta inanta waxaa laga yaabaa xitaa gaajada ka sokow, gaajadu dee depression bay keentaa iyo dhibaatadu.
Gabadha dabageedii baa galay oo sababtay doonta baa ku dhimatay, waa qof marxuumada hadeer, laakiin dad kalaa beenka sheegaya. Mar waxay ku leeyihin way dhashay, mar waxay ku leeyihin waa la qalay oo dumaashigeed baa qalliinkii saxeexay, isagaaba hadlaya. Waxay ku leeyihiin way baxsatay oo cusbitaalkaa laga dhex raadinaya xalay oo dhan. Cusbitaalka Hargeysa kaa dhuqiina miinu ahayn, waxa dhexdiisa ku jiro oo dhan 30 minute baa lagu soo heli karaa. Waxay ku leeyihiin xalay oo dhan bay tukanaysay ee saakaa la arkay. Warba gabar 7 casho dhalan oo nifaaska ka socdo, ila door baa wada taqaanaa, dhiigga dhalmadu intuu socdo waa taqaanaa. Waxay ku leeyihiin xalow dhan bay tukanaysa. Marka gabadha beena ka sheeganayna, gabadhaas ilaahay ilaaha bay aaday, sababtay doonta baa u dhimato. Ma garat? Qofku mar hadduu hoydo waxba lagama sheego. Waxay isleeyihiin isdifaaca, gabadhi baa dembigii saaraya, iyagoo isla dowladda difaaca bay gabadhii dembiga dusha ka saaraya. Ku socda.
Aniga khadkaaba iga xunba TikTok inaan tuura soo celiyo, go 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 go, codka iga gogo'ayo Cabdikariir, codka iga
Cabdikariim u dhacay.
Aad u xunaa waxay ka dhacday Hargeysa. Qof dhan ayaa isdaldalay dhibaato haysta daraaddeed. Marka Soomaaliya waxay kasoo saartay, dowladda federaalka warqadii kasoo saartay iyo xafiiska xuquuqul insaanka Soomaaliya. Dee gabadhiina waxaa laga codsaday macnaha gabadhaas in la badbaadiyo oo ay maamulku soo wareejiyaan, maadaama ay kafaalo qaadi waayeen hooyadii dhasho dhibaatadaas ku dhacday. Cambaaray ku tahay marka meesha dhibaata ka jirta, sidii yuhuud loo hoos galay, wax lala yaaba meesha ka socda, dhaqaale xumo, inkaar, kala dhimasho, walwal, rucbi ayaa dhinac kasta uga yimid. Marka ayaga ruuxoodu dee waa iska, I think in kacdoonadaan ay haddii howlahan sii socdaan Laga yaabayba 5ta bilood soo socota in qaraxyo iyo iska dhacaanba hore iyo foolkaaniyo iyo kacdoona iska dhacaan laga yaabaa, sababta dadku ma dulqaadan karaan. Wasiir gees inay hirgeliso 60kii doolarna ay Xamar looga soo xawilo ayay aqbaleen. AVC na sida u shaqeeyo, dadka soo degaya ee Hargeysa imaanayna ay dhibaatada ka daayaan oo aysan lacag ka qaadin. Arrinkaasna waa la isku raacay. Wasiir Cali Bacda ka hadlaya gruupka idin kusoo diray isagana, ama berri ama caawa markaa rabtaa mawduuc ka dhigi kartaan. Waana mahadsantihin.
Thank you, Nader. Shaashada igu dhigta hadda, ilmaadeer. Qolka waa qol Soomaali weyna, waa qolkeenii, waa qolkan ku sheekeysanayna, ilmaadeer. Copyling wallahi qosol baan nafta intaan la raftay baan sii qosol soo qor, waan qori karo.